Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ES Trader. Halkaad naga daawanaysaana waa ES FX Academy. Hadduu Ilaahay idmo, muuqaalkan waxaan ku baran doonaa waxa uu yahay ICT Killzone. Horey waxaan oga soo hadalnay introduction-keenii ahaa istaraatiijiyadda ICT iyo waxa ay ka kooban tahay, ninka iskale iyo qaabkay u shaqeyso. So muuqaalkan waxaan ku arki doonaa waxa uu yahay ICT Killzone. So slidekan waxaan ku arki doonaa ICT Killzone inuu yahay element ka mid ah elementiyada la isticmaalo ama erey ka mid ah ereyada uu isticmaalno odaga, ereyadaas oo anaga aan kasoo barnay, anagana hadda isticmaalayno marka la joogo istaraatiijiyadda ICT. Waana ogaanshaha la ogaanayo sessionka suuqa uu furmo uuna xirmo. Waxaa kaloo ku ogaan doontaa xilliga ugu fiican ee la trade gareeyo iyo sababta loo trade gareeyo. Waxaan isla arki doonaa kuwa la isticmaalo marka la trade gareynayo. Muuqaalka aad ayuu u gaabnaan doonaa hadduu Ilaahay idmo course-kan intuu socdo. So ICT Killzone sessionska aan trade gareyno waa kana. Killzone waxay tahay waa xilli ka mid ah xilliyada ugu fiican ee suuqan forex la trade gareeyo. Maxaan ku dhihi? Waa xilliyada liquidity badanaa la qaado and then laga sii trade gareeyo. So waxa ugu horeeya ama sessionka ugu horeeya waxay tahay Asian session ama Asian session. Waa xilliga Asianka, waa 3dii ilaa iyo 7dii. Maxaan ka wadnaa? Waa 9 saac habeennimo oo markaan u fiirino koonfur lahjadeen, markaan u fiirino 9 saac bar ilaa iyo 1 saac subaxnimo, taasoo u dhiganta salaada subax marka la galo ilaa iyo halka saac subaxnimo. Intaas mislehena. Maxaa ku xig? London session. London sessionku goormuu furmaa? London sessionku wuxuu furmaa 3 saac subaxdii ama 9kii AM subaxnimo. Goormuu xirmaa? 6 saac, xilliga qadada ama xilliga salaada duhurka anaga aado. Intaas mislehena, labadaas qodob waa haynaa. So sessionka saddexaad muxuu yahay? Waa New York session macan. Waa 10 saac galabnimo ilaa iyo 12 saac. Waa salaada casir kadib ilaa iyo maqribka inta laga gaarayo. Indicatorka muxuu yahay? Indicatorku waa qalab ama tilmaame loo adeegsado chartiga ama shaxda qiimaha, wuxuuna fududeeyaa akhriska iyo go'aan ka qaadashada tradingka. Si toosaan iskula arki doonaa. So indicatorka ugu horeeyaan isticmaalaynaa wuxuu yahay indicatorkan. Oo indicatorka muxuu yahay? Waa ICT Killzones plus Pivots TFO.
Marka qof walbo idinka idin ka mid a waxaa laga rabaa waxay tahay muuqaalkan si degan inuu u daawado, inaan coday marow si degan u daabo. Halkan click gareenay, click garey, waxaan sameynaya soo sameey, and then screenshot ka soo qaada indicatorka. Markaad soo habayso, soo dhig groupka qaybta loogu talagalay hadduu Ilaahay idmo. Waa kaa codka halkan uu ku egyahay. Inta dambe inaan coday marow music yaraan inoo saaraa. Waa kaa hadduu Ilaahay idmo. Sidaas loola socdo. Qof walbo groupka ama teamka ka mid aan, qof walbo lacag ka baxday ha soo qoro, ha soo practice gareeyo. Qofkii fahmi waaye ha igu soo noqdo. Mislehena waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.